Dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar aanu ku eegi doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo shir saxaafadeed qabtay, kagana hadlay arrimaha Soomaaliya, madax bannaanideeda iyo gobonimadeeda intaba. Waxaynu kaloo eegi doonaa gobolka Bakool, degmadiisa Xudur, dabadbax ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo halkaa dabadbaxayaasha kasoo qayb galay la arkayay qaarkood inay markaa looxyo wateen, ay leeyihiin "Etoobiyaanu doonaynaa meesha", qaarna wejiyadoodaba ay qarinayeen oo ay ka qajilayeen goobta inay yimaadaan, sida dadkii goob joogayaasha ah ay u sheegeen saxaafadda. Si aynu wax uga ogaano arrimahaas oo dhan, daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo martiqaaday taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, isla mar ahaantaasna ah khabiir dhinaca teknolojiyadda iyo weliba cyber security, Ismaaciil Cusmaan, oo haatan khadka toos ugu jira. Ismaaciil, sharaf iyo karaama ayay tahay adigoo shaqo ku jira inaad naga ogolaatay waktigaaga inaad bulshada Soomaaliyeed siisid. Muddo dheer ee ummadda Soomaaliyed u shaqaynaysay, waa ku mahadsan tahay hawsha ummadda Soomaaliyeed haysay. Soo dhawow marka hore.
Waa dhawaa, Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Jimc kariim.
Wanaagsan oo wacan. Marka hore, war saxaafadeedkii wasiirka arrimaha dibadda maxaa kaaga baxay?
Cabdixafiid, horta waa ku salaamaya adiga, dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ku xiran British Somali TV. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia waxa uu ku hadlay waxay iska ahaayeen un cataaw ayay ahaayeen. Waxa uu sheegay dhowr qodob ayuu soo qaatay, laakiin waxaan rabaa inaan ka xuso. Kow, wuxuu yiri inay Soomaaliya joojiso, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha ay waddo oo waxa uu ugu yeeray rhetorical, maxaan ku idhahdaa, daandaansi wax u eg. Kow. Labo, waxa uu sheegay in ay Ethiopia aqoonsan tahay, islamarkaasna ay tixgelinayso madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliya. Waxa kaloo uu sheegay in laga waantoobo in maaragtay colaadda Geeska Afrika ay Soomaaliya qayb ka noqoto si horinteeda, isagoo ula jeeda xiriirka difaaci dhex maray Soomaaliya iyo Masar. Marka midda koowaad, maxaa keenay, maxaan ku idhahdaa, tensionka intaan la eg? Marka hore maxaa keenay? Waxaa keenay, haddii aan dib u laabto bishii January 1deedii laba sanadkan aan ku jirno 2024-ka, ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa wuxuu heshiis afgaard la siixday hogaamiyaha gobollada waqooyi Muuse Biixi, kaasoo lagu sheegay in la siinayo baaxad dhul iyo bad 20 kilomitr ah, isla markaasna looga bedelanayo maamulkaas in ay dowladda Ethiopia siinaysa aqoonsi. Taas ayaa horta keentay tensionka hadda jira, waa kow. Labo, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in ay Soomaaliya tahay midda waddo, maxaan ku idhahdaa, daandaansiga, waana mid hadal been ah oo waxba kama jiraana, sababtoo ah caalamka oo dhan baaba sheegay in Soomaaliya ay Ethiopia ku xadgudubtay madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliya. Isagoo saas u hadlaaya ayuu haddana shalayto waxaa magaalada Hargeysa warqadihii aqoonsiga dhiibay waxay ugu yeereen safiirka Ethiopia u fadhiyay Somaliland. Marna wuxuu leeyahay waxaan aqoonsannahay oo madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliya, haddana wuxuu u diray safiir maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka taasaa ku tusinaysa Ethiopia waxa ay wadda inay tahay wax iska daandaansi ah iyo hadaaq ah. Soomaalidana waxay ku mahdaa maxaa hadalka, maxaa dheriga karka ka keenay, waa kulaylka. Marka Ethiopia waxa gaaray kulaylkii diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno arrinta ku saabsan safiirka Somaliland loo diray, Somaliland waxay tiri Soomaaliya waanu kala soo noqonnay, waxaynu isku darsanay, waanu madax bannaannahay. Inkastoo aysan ictiraaf caalami helin, haddana Soomaaliya siyaasadaan inay wax ku darsadaan ma doonayaan. Haddii Etoobiya ay dhinacna leedahay safiir baan xagga u dirnay, dhinacna ay leedahay maye, shuruucda caalamiga ayaanu waardiinaynaa, madax bannaanida iyo gobonimada Soomaaliya ku xadgudbi mayno, sidee la isku waafajinayaa? Somaliland xaggee arrintan iga dhigaysa ayaa isleedahay?
Cabdixafiidow, waa waxyaabaha ay Ethiopia ay caanka ku tahay, maran habaabinta, moodana inay dadka iyada ka caqli badan tahay. Sidaa sheegtay anna aan sheegay, safiir ayay u direen, waxay ku sheegeen safiir ayay u direen Hargeysa, haddana waxay leeyihiin waxaan ixtiraamaynaa madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa taas, waa mid. Midda labaad, wax soo qaatay oo keliya in safiir halkaas uu tegey, way ka xishootay dowladda Ethiopia iyo saxaafadda Ethiopia intaba inay soo qaado ama ay warkaas tabiso. Waxa soo qaatay oo aan aragnay keliya waa maamulka ee Hargeysa ka jira iyo saxaafadda ee gobolladaas ka jira. Marka cid kaloo soo qaadatay oo soo hadal qaaday maysan jirin. Marka taasaa ku tusinaysa inay xataa aysan wax karaama u haynin dadka ay leeyihin waxaan u dirnay safiir. Marka waa un hadalkii lagu yaqaano Ethiopia oo catawga ahaa oo ay rabtay inay ku maran habaabiso caalamka, laakiin lagu fahmay hadda.
Dad fara badan waxay saadaalinayaan Etoobiya iyo Soomaaliya inay isku dhici karaan oo markaas gacan la iskula tegi karo. Arrintaa ma kuu muuqataa mise waa arrin la buunbuuninayo, halka arrintu ma gaartan hadda?
Maya, Cabdixafiidow, horta dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ogaadaan dowladda Etoobiya 60% gacanta kuma hayso, oo Etoobiya hadda waa failed state waxa la yidhahdo, waa waddan burburay oo burburna ku socda. 60% waxaa gacanta ku haya jabhadaha maaragtay Fano, OLA iyo jabhadda TPLF ayaa ku haya, oo dowladda Etoobiya gacanba kuma hayso. Maanta gobol gobol oo kale gaari uga gudbi kara mala, oo sidaa wada aragteen. Marka Etoobiya maba haysataba capacity maanta ay dal kale ku duusho. Taas waa kow. Labo, Etoobiya waxay dhumisay xiriirkii diblomaasiyadeed iyo daris wanaagga ahaa ee kala dhexeeyey dalalka ayada jaarka la ah, Sudan, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka maba lahaba capacity maanta ay cid kale ay ku duusho. Waxay ku hadlaysaa dadka aysa fahamsaneen waxa waaye juqraafi ahaan dagaalka meesha ka jiro iyo itaal darrada maanta Etoobiya haysta inta ay laag tahay kuma dhacda maanta inay Soomaaliya kusoo duusho.
Maxaa ka jira qalalaasaha gudaha Etoobiya ka jira awgeed Abiy Axmed inuu isku dayey inuu dhinacaas steerinka u weeciyo oo Soomaaliya iyo Etoobiya istuso, si asaga culayska gudaha uga jira iyo qalalaasaha iyo burburka dhaqaale darrada iyo jabhadaha kala duwan markaas uu maareeyo?
Cabdixafiidow, waa run. Ninkan wuxuu isticmaalayaa waxaan la yidhahdo PR qaldan ama public relations qaldan uu isticmaalayaa. Dadkii Etoobiya ayuu rabaa inuu ku jahwareeriyo inuu dagaal kula jiro, maxaan ku yidhahdaa, inuu bad u keenayo. Kow. Labo, in bad loo keenay inay diidan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Hargeysana uu ogol yahay. Saddex, in ay uu rabo inuu utusi shacabka Etoobiya si uu isugu mideeyo shacabka, waxaa nagu soo duulaya oo dagaal nagu soo haya Masar. Taasna waa waxba kama jiraan, waayo uu rabo inuu ku qariyo, maxaan ku yidhahdaa, qalalaasaha iyo dagaalka sokeeye ee baaxadda leh hadda ka socda Etoobiya. Aan ognahay maalintii in shacabka Etoobiya ay xasuuqayaan ciidanka qalabka sida Etoobiya, shacabkoodii ay xasuuqayaan. Marka ma aha mid oo sax ah, waana mid ay shacabka Etoobiya intooda badan wax fahamsan, wax aqriyana ay fahamsan yihiin, laakiin kuwa waxa sida kuwan oo kale waa jiraan oo laga yaaba inay raacaan hadalladaas beenta uu rabo inuu dadku ku marnabaabiyo.
Haddaan gudaha Soomaaliya usoo noqonno oo halkaas uga soo baxno wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, waxaa jira ciidamo ATMIS aan ka tirsanayn oo haddana weli jooga Soomaaliya. Maxay ku dhacday ciidamadaas weli inay dalka joogaan oo dowladda Soomaaliya waxooga qaban la'dahay inta adigu la socotay?
Cabdixafiido, waa run. Tir ahaan kor kama hayo inta ay dhan yihiin, laakiin qiyaas ahaan waxaan u malaynayaa ilaa iyo 3000 inay gaarayaan, waxayna joogaan gobollada Bay, Bakool iyo Gedo. Ciidamadaas intooda badan waxay dalka ay soo galeen, maxaan ku yidhahdaa, 2018-kii, 2017-kii ayay dalka intooda badan soo galeen, oo dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo heshiis siyaasadeed ay ku yimaadeen. Waxaana aan ogahay in xoogaal u ahay ciidankaas badankooda waxay ka tirsan yihiin ama ay u dhasheen qowmiyadaha maarata Amxaarada iyo Tigreeda. Marka haddii dalka ay ku noqdaan ama uu ka ceshto dalkiisa ay ku noqdaan, Prime Minister Abiy Axmed uu yidhaahdo soo noqda, isagoo inagoo aan ognahay inay maanta dagaal sokay uu ka jiro, ciidanna uu u baahan yahay, waa hubaal inay ciidankaas ku biirayaan jabhadaha hadda aan sheegnay ee TPLF iyo, maxaan ku yidhahdaa, kuwa Amxaarada Fano. Marka si aysan taas u dhicin ayuu rabaa inuu halkaas ku hayo. Ko midda kale oo ay dhibaatada ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed ku hayaan, marka laga reebo midda wixii hadda aan aragnay, qasabka jajuubka ka dhacay Xudur maanta aan aragnay, gawaarida xamuulka ee raashinka iyo sokorta iyo burka iyo saliidda ka qaadi jiray magaalada Muqdisho, dekeda kasoo dega ka qaadi jiray oo tegi jiray gobollada Bakool iyo Gedo, ee hadda ma maraan jidkaas, oo waxaa isbaaro u dhigtay ciidankaas Itoobiyaanka ah. Waxaana lagu qasbay inay sokorta iyo saliidda waxay u baahan yihiin ay kala soo degaan Berbera, halkaasna ay kasoo dhex maraan, soo maraan maaragtay xuduudda ee kala dhexaysa Awdal iyo, maxaan ku irahdaa, Etoobiya, oo ay Etoobiya soo dhex maraan, sidaas ay ku gaaraan Gede iyo Bakool. Waxayna ku tusinaysaa xaasinimada intaas la eg wax kale ma aha in maaragtay la cunaqabateeyo shacabka Soomaaliyeed oo masaafo intaas la eg ay maaragtay soo maraan raashinkoodii. Waana midda maaragtay haddaad aqrisay, waxaa jiray qoraal ay qoreen diblomaasiyiin Ethiopian ah, horena uga soo noqday mas-uuliyiin wasaaradda arrimaha dibadda, oo ay uga hadleen proxy warka ee ka jira Soomaaliya, oo ay u isticmaalayaan sida ay tilmaameen saddex: kow, Somaliland iyo Puntland iyo South West. Saddexdaba ay yihiin proxy ayay u isticmaalayaan, waana maaragtay maamulada xuduudda la leh oo ay ku caburinayaan dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, oo ay proxy war ahaan meeshaas xuduuddii ay u qabsadeen. Marka Etoobiya inay ciidankeeda ka baxaan gobollada Bakool iyo Gedo faa'iide inay keento maana wax khasaara ay keenaysa. Mar waxaanan hubaa ciidankaas inaanay dib ugu noqonin Etoobiya, ay isku dhiibi doonaan ciidanka Soomaalida isku dhiibi doonaan haddii la yidhahdo dalka ka baxa.
Hagaag, daawadayaal, waxaa jira maqaal ama warbixin ay Hiiraan Online qortay oo nin Soomaaliya oo askariya ay soo xiganayaan Markaa ciidamada Itoobiyaanka gudaha jooga qaarkood ayaa codsaday inay hadda halkan sii joogaan, aysan dib ugu noqonin wadankii ay iyagu ka yimaadeen, oo hadda hadalka Ismaaciil uu sheegay uu soo xasuusiyey. Ismaaciil, haddii aanu intaa kasoo tagno, weli Xudur ayaanu joognaa iyo gobolka Bakool. Dabadbax ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay. Dad bulshada rayidka ayaa orientationa iyo meelo la isugu keenay, looxyo ayay wataan, leeyihiin "Etoobiya ayaanu doonaynaa, Etoobiya inay baxdo ma lahan." Dowladda Soomaaliya ma waxay maalin leedahay shacabkeedii wax kalaba iska daaya?
Maya, saas aniga kole uma dhigi lahayn, Cabdixafiidow. Ciidankan Etoobiya ah waxay aad u joogaan gobollada Bay, Bakool iyo Geda ayay aad u joogaan, waxayna ku milmeen maamulka meeshaas jooga ayay aad ugu milmeen. Maamulkana waxay u arkaan gabaad inay ayagu u yihiin, laakiin shacabka marnaba ma qabaan ciidankaas Etoobiya inay dhulkooda jooga, way rabaan inay ka baxaan, laakiin waa shacab qasban oo si sandulaa lagu soo bixiyey. Haddaad fiiriso sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay magaalada Xudurna, waa dareemaysaa inay wejiyadana qarsanayaan, qaarkoodna hoos ay fiirinayaan oo aysan raalli ka ahayn waxa meesha ka socda. Marnaba aysan qof Soomaali ah damiirkiisa uusan siinaynin inuu yidhaahdo gaal Etoobiyaan ayaan rabaa, iyagoo ka cararayo oo diidayo walaalahooda Muslimka Masaarida. Marka waad ujeedaa, waa wax ay ciidanka meesha jooga ay ku qasbeen maamulka magaalada Xudur, mana aha wax ay la qabaan shacabka gobolka Bakool iyo shacabka magaalada Xudur intaba. Waxaan rajaynayaa maamulka Koonfur Galbeed inuu arrintan dib u eego, tallaabana uu ka qaado dadkii abaabulay banaanbaxaas ka dhacay magaalada Xudur, sharcigana lala tiigsado hadduu Ilah yirahdo.
Waa gartay. Haddii ciidamada Etoobiya ay ka baxaan goboladan haatan ay ku jiraan Bay iyo Bakool iyo Gadaba ka baxaan, dowladda Soomaaliya awood mau leedahay inay shacabkeeda iyo xuduudadeeda hanato, gaar ahaan meeshaan oo noqotay meel halaq maleen oo layska soo gelay?
Cabdixafiidow, haa, awood ayay u leedahay inteeda. Waxaana fiican horta ummadda Soomaaliyeed inay isku kalsoonaadaan oo is aaminaan, isla markaasna ay kalsooni siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidan nagu filan oo xuduudahaas iyo gobolladaas qaban kara, cadowga Shabaabna la dagaali kara, xuduudahana ilaalin kara waan qabnaa. Laakiin maamulada meesha ka jira ayaa waxay aaminsan yihiin haddii ciidankaas la keeno in ay ayaga khatar ku yihiin oo ay ka doorbidayaan ciidanka Itoobiyaanka inay joogaan. Laakiin dowladda Soomaaliya way haysataa ciidan ku filan oo qaban kara xuduudaha dalka, laakiin xoogaa siyaasad ahaan ayaa shaki kala jiro. Marka si loo shaki bixiyo ayay intaas u joogeen. Laakiin hadda waxaan u malaynaya waxaa lasoo gaaray xilligii ciidanka Itoobiyana oo kuwa aan nad ATMIS-kana ay waddanka uga bixi lahaayeen, kuwa ATMIS-kana bisha December 31-deed wixii ka dambeeya ayagana ay bixi doonaan, islamarkaasna ay xuduudaha iyo badqabka ummadda Soomaaliya ay la wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo kalsooni ka helaya shacabka. Waana hubaa shacabka inaanay diidanin ciidamadaas, wax diidan ay yihiin siyaasiyiinta gobolladaas jooga.
Waa hagaag, daawadayaal, warar hoose oo aanu ka helayno degmada Xudur oo dibadbaxa hadda idiin muuqda oo ka dhacay ayaa waxaana loogu sheegay in dadkan, gaar ahaan hooyooyinka, markaas la siiyey lacag yar ah oo markaas loogu diray nidaamka EVC-ga oo la yiri soo buux dhaafiya meesha oo soo cabira. Inkastoo aanan xaqiijin karinin, waxaana loo sheegay arrintaas inay jirto oo sidaa dadkan loo keenay aysan dad siyaasad iyo orientationo shuqul haba yaraatee kula aan ahayn oo duruufo la daala dhacay. Ismaaciil, gabagabadii iyo gunaanadkii, arrimaha u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya xogogaal ayaad u tahay. Labadii shir ee Turkiga guud ahaan way soo gabagaboobeen, waana soo waxayna ku dhammaadeen iyadoon waxaba yaraatee masiir ah oo kasoo baxay aysan jirinin. Dib baa la isugu noqonayaa. Maxaa laga filan doonaa bisha nagu soo food leh, maalmaha soo socda bilowgeeda shir ka dhaci doona?
Cabdixafiido, horta waxaan rajaynayaa shir saddexaad inaanu dhicin, sababtoo ah Etoobiya waxa ay wado waa waqti inay gad iibsato ayay rabtaa, mana ogolaanayso shuruudaha ay dowladda federaalka ku xirtay in, maxaan ku yidhahdaa, ay Etoobiya iyo Soomaaliya ay si foolka fool u wada hadlaan. Shuruudahaas oo aan wada ognahay oo ah kuwo aad u fudud oo qof walba miyirlana uu fahmi karo inay tahay waajib saaran Etoobiya inay labada shuruud ka baxdo. Kow, midda koowaad oo ah in ay Etoobiya ay sheegto inay maaragtay ixtiraamayso midnimada dhuleed, badeed, cireed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sovereigntyga Soomaaliya inay maaragtay waxa aysan ku xadgudbaynin. Kow. Labo, inay raaligelin buuxda ka bixiso is-afgaradkii ee la gashay maamulka gobollada waqooyi, taasoo gaf ku ahayd midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Labadaas ayay diidan tahay, waana labada keentay inaana si foolka foola loo wada hadlay. Haddii aad aragtay ama maqlaysana, maanta wasiirkooda arrimaha dibadda waxa uu yidhi: "Annaga waxaan ilaalinaynaa madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed," oo uu iska ah wax uu afka ka sheeg maaragtay oo aanan dhab ka ahayn. Kow, waa midda koowaad. Midda labaad, ma rabaan dadkan in wax wada hadala ay Soomaaliya iyo Etoobiya foolka foola ay maaragtay ay isku wada yimaadaan. Waxayna og yihiin haddii ay aqbalaan shuruudaha lagu xiray oo ku xiran in foolka fool loo wada hadlo, in halkaas uu ku dhimanayo ninka u saxiixay isafgaradka oo ah Muuse Bixi, oo la filayo bisha soo bilaha soo socda November inay doorasho ka dhacdo maamulkaas gobollada waqooyi. Haddii ay tan dhacdo, ay Etoobiya ka laabato wixii ay isafgaradka kula gashay Muuse Biixi, halkaas ayuu ku dhimanaa, wayna og yihiin. Marka ayagoo u turaya Muuse ayay rabaan inay waqtiga dheereystaan, waqtiga gataan ilaa iyo bisha Novemberna saan la isaga daba wareego. Marka waxaan rajaynayaa inaanu dhicin, maxaan ku idhahdaa, wadahadal saddexaad inaanu dhicin, Soomaaliya halkaas ay ka joogto. Bisha December wixii ka dambeeyana ciidamada ATMIS markay Soomaaliya ka baxaan, Soomaaliyana chapter 7-ka completely ka wada baxdo, Security Councilkan ay soo gasho, Soomaaliya intaan ka awood badan ayaa Etoobiya la deal garayn doonto, geedkay gaarta ayayna meel ka guranaysaa.
Waxa daawadayaalkaas wuxuu ahaa Ismaaciil Cusmaan oo aanu toos ugu wareysanaynay aaladan aanu wax ku duubayno, oo isagoo dalka Maraykanka ku sugan ah, nin shaksi xogogaal oo ah xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka iyo meeshay wax marayaan, horeyna uu ahaa taliya ku-xigeenkii sirdoonka Soomaaliya ee NISA, khabiir dhinaca technolojiyadda iyo cyber security-ga ah oo noo warramayey. Waqtigiisa ooga mahad celinayna. Daawadayaal, intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.